Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay socdaalka shaqo ugu maqnaa dalka Kuwait ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa mid mid u gacan qaaday markii uu ka soo degay diyaaradda khaaska ee siday. Safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay dalkaasi Kuwait ayaa ka dambeeyey kadib markii boqorka dalkaasi uu martiqaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadlay boqorkaasi sidii kaalin muuqata oo wax ku oola ay uga qaadan lahayd horumarka kala duwan ee ka socda qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Salaam madaxweyne ku soo dab. Garab saar dab. Dajadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo oo warbaahintu wax ka weydiisay aragtidiisa ku wajahan dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada Somaliland ee badda iyo ciidamada badda ee Jabuuti, isagoo arrimahaasi ka hadlaya madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Annagu Somaliland haddaan nahay, kolleyba wixii dalkayga difaaciisa iyo khayr ugu jira dan ugu jirto waanu difaacaynaa, waana ka warqabaynaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Somaliland ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ugu warramay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, kaasoo ka warbixiyey safarkii shaqe ee madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalkaasi Kuwait. Mudane Axmed Silaanyo oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan safar 4 casho ah aan ku tegey dalka Kuwait. Muddadaan halkaa joogay waxaan kulamo la qaatay madaxda dalka Kuwait, aan ugu horreeyo amiirka dalka Kuwait Sheekh Sabaax Axmed Sabaax. Waxaan amiirka kala hadlay sii xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaan si gaara uga mahad celiyey amiirka mashaariicda horumarineed ee dhaxalgalka ah ee boqortooyada Kuwait ka fulisay dalka, kuwaasoo shacbiga iyo dowladda Somalilandba ay dareensan yihiin. Waxaan u gudbiyey amiirka mashaariic horumarineed oo muhiima oo Somaliland wax lagula qabanayo, kuwaasoo amiirkuna ka ballan qaaday inuu darsi doono uguna soo jawaabi doono si dhaqso ah. Sidoo kale waxaan la kulmay madaxda hay-adaha khayriga ah ee ka howlgala dalka Kuwait oo ugu horreeyo guddoomiyaha guddida maamulka hay-adaha khayriga ah, ahna la taliyaha amiirka dalka Kuwait Doctor Cabdallah Mactuuq Almactuuq. Waxaan kala hadlay abaaraha ka jira Somaliland iyo sida ay gurmad deg dega uga geysan lahaayeen boqortooyada Kuwait, isla markaana usii ballaarin lahaayeen taakulaynta iyo Ay taakulaynta ay siiso dadka dhibaataysan ee la soo dhibaatooyinka la soo dirseen. Gabagabadii, waxaan kulan warbixineed la yaqaatay jaaliyadda Somaliland dal Kuwait, aan uga warramay ujeeddada safarkayaga iyo xaaladda guud ee waddanku marayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay waxaa ku wehelinaysay marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamine War Sheekh Maxamed Jirde, marayaha guud ee dekadda Berbera iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi. Telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.